أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu radaaci. Haadaa midkaani kitaabu radaaci, nuugmada kitaabkeedii weeye. Sheekhu halkan wuxuu isugu keenayaa axaadiista laga qaatay axkaamu radaaca. Ridaacna waa la yidhaahdaa, radaacna waa la yidhaahdaa. Ra'da in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo labaduba way jiraan. Xadiidka koobaad, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, fii binti Xamza, Xamza ibnu Cabdilmudalib oo nabiga adeerkiisa gabadhiisii shanigeeda wuxuu yidhi: laa taxilu, xalaalu ma ahan, bintu Xamza lii, aniga xalaali ma ahan. Yaxrumu, waxaa xaraamka min aradaaci, nuugmada xaggeeda xaraam waxaa ku ah, maa yaxrumu, wixii xaraam ku ah, min annasabi, dhalyada xaggeeda. Wahiya, iyaduna gabadha bintu Xamsaahi, ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisii weeye, walaalkaasoo min aradaaci, nuugmada xaggeeda ah. Xadiidku wuxuu ku cad yahay bintul akhi min aradaaca xaraamun. Ninka kugu nuugmada oo hal hooyo idin wada nuujisay gabadhiisu inay xaraam kaa tahay oo maaragtay aadan guursa karin ayaa maaragtay xadiidka saraaxadiisu ay tahay. Markaas kadib xadiidka qayb kaloo laga qaadanaha jirto: laa taxilu lii yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Waa qaacido guud. Nasabka, abtiriska waxa xaraamta ku ah ayaa waxay xaraam ku yihiin nuugmada xaggeeda. Marka inta abtiriska xaraamta ku ah waa la yaqaanaa, iyaguna kuwanina way ka agdhow yihiinoo way dhinac gelayaan wey. Toddoba qaybooda xaraam ku ah. Hooyadu waa ku xaraam oo guurkeedu waa ku xaraam. Gabadhaada aad adigu dhashay asal iyo farca qaybtaas la yidhaahdaa. Walaalaha gabdhaha ahoo kula dhashay iyo eedooyinka aabbaha la dhashay iyo habaryaraha hooyadaa la dhashay iyo walaalka gabadhiisa iyo walaasha gabadheeda. Toddobadaas qaybood ayaa xaraam ku ah dhinaca abtiriska markii la yidhaahdo. Dhankan kale oo nuugmadana intoo kalea xaraam ku noqonaysa. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Xamza ibnu Cabdilmudalib isku hooyaa nuujisay. Marka ilmihii Xamza uu dhalay nabigu adeeruu u yahay. Dhinacii Xamsaha markii laga fiiriyana, taasi waa dhinaca nuugmada. Dhinacii Xamse markii laga fiiriyana ilma adeeray noqonayaano waa isguursa kareen. Laakiin nuugma meeshii soo gashayo gabadha aabbaheed iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isku hooya nuujisay. Sidaasuu marka wuxuu ugu noqday adeer weyn. Dhowr masalaa laga soo reebaaho waxaa ka mid ah Ummu akhiika wa Ummu ukhtika min annasabi hiya ummuka aw zawjatu abiika. Walaalka ama walaasha hooyadood, labadaas mid ka mida hooyadood oo dhinaca nasabka ahi, ama hooyada ay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa aabbaha xaaskiisa, labadaasay noqonaysaa. Labadood mid walbaana xaraam ay kaa tahay. Laakiin naag ajnabiyihi hadday walaalkaa nuujiso ama walaashaa nuujiso, markaas dee ummukana maahan, zawjatu abiikana noqon mayso, waa ka xugum duwanaanaysaa. Sidoo kale jaddu waladika min annasabi ima ummuka ow Ummu zawjatika. Wiilkaaga ama gabadhaada ayeydiis oo dhinaca abtiriska ahi ama waa hooyadaa ama waxa weeye xaaskaaga hooyadiis oo sodohdaa ah, labadooda mid walbaana xaraamay kaa tahay. Radaaca laakiin xaggiisa ummana noqon mayso, Ummu zawjatina ma noqonayso oo way ka duwan tahay. Marka dhowr masalo oo laga soo reebo maahane, inta kale xukumku waa sidaas.
Yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi. Toddobadii xaraamta ku aheyd nasabka dhinaciisa guurka oo guurkoodu xaraamta ahaa yaa dhinaca maaragtay radaacana xaraam ku noqonaya. Radaacan la sheegayahay waa radaac ilmigu isagoo yar oo maaragtay shuruudihii fuqahadu ay u xireen leh markii uu nuugo weeye radaacan hadda la tilmaamaya. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi fii binti Xamza, Xamza gabadhiisii dhexdeeda. Macnaheedu waxaa weeye xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalam gabarh ka mid ah yaa nabiga waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, kolley keligay qabi mayside, walaashay guurso ayay ku tiri. Maaragtay wax ila wadaaga walaashayaan u jeclahay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu la yaabay oo uu tilmaamay oo uu yidhi xalaalii ma ahan, ayay waxay tiri: waxaaba lagu sheekaystaa bintu Xamsata inaad rabtid inaad guursatid. Waa markaas markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: xalaal bay ima ahan inaan guursado, maxaa yeelay waa walaalkay gabadhiisii oo adeeraan u ahay, oo dhinaca radaaca yaan adeer uga ah. Laa taxilu, xalaal ma ahan, hiya bintu Xamsadu lii, aniga xalaal iguma ahan. Yaxrumu, waxaa xaraam ku ah, min aradaaci, nuugmada xaggeeda, maa yaxrumu, wuxuu xaraam ku ah, min anasabi, nasabka abtiriska xaggiisa. Wahiya gabadha bintu Xamsaahina ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisii weeye, walaalkaasoo min aradaaci, nuugmada xaggeeda. Xadiidka labaad, can Caaishata, ummuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alradaacu, nuugmadu, yuxarimu, wuxuu xarimaa, maa yaxrumu, wixii xaraam ku ah, min alwilaadati, dhalidda xaggeeda. Dhinaca dhalyada wixii xaraam ku ah ayaa dhinaca nuugmadana xaraam ku ah. Sidaasaa Caaisha laga wariyey. Wa canhaa, waruwiya canha, waxaa kaloo Caaisha xaggeeda laga wariyey, qaalat waxay tidhi radia allaahu canha: ina Aflax, ninka Aflax la yidhaahdo, akhaa Abilqucays, Abulqucaysna walaalkii ah, ista'dana, wuu idan dalbay, calaya, dushayda inuu u soo galo ayuu ku idan dalbay. Ista'dana bidukhuuli calaya, inuu ii soo galo. Bacdamaa unzila, markii la soo dejiyey kadib ayuu idan dalbay, alxijaabu, xijaabka, oo leeyahay gabdhuhu ajnabiga ha ka xijaabteen. Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tiri Caaisha: wallaahi baan ku dhaartee, laadanu, inaanan u idmaynin, lahu, akhaa Abi Qucays ninka la yidhaahdo oo Aflaxa uma idmayo, xataa intii asta'dina, aan ka idan dalbo, rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay fa ina akhaa Abilqucays, Abilqucays walaalkii oo Aflaxihi, laysa, ma ahan, huwa isagu ardacanii mid nuujiyey maaha, walaakin ardacatnii, waxay nuujisay, imra'atu Abilqucays, Abulqucays oo walaalkii ah xaaskiisa ayaa i nuujisay. Fadakhala, markaasuu u soo galay, calaya, dushayda, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi bay tiri Caaisha: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina arajula, ninku, laysa, ma ahan, huwa isagu ardacanii mid nuujiyey maaha, Abulqucaysku aniga ima nuujin, walaakinii aniga ardacatnii, waxay nuujisay, imra'atuhu, xaaskiisii baa i nuujisay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: i'danii, u idan, lahu, isaga, waa Aflaxi, Aflax u idan, fa inahu Aflax cammuki, waa adeerkaa, caanihii lagu nuujiyey ninkii irmaaneeyey ou la dhashay adeerkaa weeye, ee maaragtay u idan. Sidaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Taribat, ha cara dhacdo, yamiinuka, midigtaadu. Jumladani waa jumlo maaragtay carabtu badana ay cabiraan iyagoo aan inkaar ula jeedin. Iftaqarat yaduka weye, yamiinuka weeye hadda macnaheedu, laakiin macnaheedu maqsuudu ma ahan, oo markay sidaas leeyihiin carabtu inay wax inkaaraan ma rabaane, carabkooda iyo arrinkaasi ku dureersadaa. Qaala wuxuu yidhi Curwa, Curwatu bnu Zubayr oo Caaisha xadiidka ka wariya, wuxuu yidhi: fabidaalika, kaas xadiidkaas sababkiis yay kaanad waxay ahayd Caaishatu radia allaahu canha taquulu mid tiraahda: xarimuu, Xaaraantinimeeya min aradaaci, nuugmada xaggeeda waxaad ku xaaraantinimaysaan, maa yaxrumu, wixii xaraam ku ahay, min annasabi, abtiriska xaggiisa. Wixii abtiriska xaraam ku ahay oo guurkooda abtiriska xaraam ku ahaa, dhinaca nuugmadana ku xaaraantinimeeya. Saasay dhihi jirtay xadiidkaas marka nabigu uu sheegay kadib, sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa ku soo arooray: ista'dana, waxaa idan dalbay, calaya, dushayda, Aflaxu, falam aadan, uma aanan idmin, lahu, Aflaxi inuu soo galo. Faqaala, markaasuu Aflax wuxuu yidhi: ataxtajibiina, ma ka xijaabanaysaa, minii, aniga xaggayga miyaad iska xijaabaysaa, walxaal ana anuguna cammuki, adeerka aan ahay? Faqultu, markaasaan waxaan idhi, uu yidhi, ay tiri Caaisha: kayfa, sideeba, daalika, adeernimadaasi ku timid? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Aflax: ardacadkii, waxaa ku nuujisay, imra'atu akhii, walaalkay xaaskiisa, bilabani akhi, walaalkay caanihiisa ou irmaaneeyey ayayna ku nuujisay, saasaan adeerkuugu ahay. Qaalad, markaasay waxay tihi Caaisha: fasa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu: sadaqa, run buu sheegay Aflaxu, ninka Aflax la yidhaahdo. I'danii, oo idan inuu kuu soo galo, lahu, isaga. Taribad yamiinuki, taribad, ha cara dhacdo, ha faqiirowdo, yamiinuki, midigtaagu wey. Ay iftaqarad, waa sidaas weeye, iftaqarad weeye taribada macnaheedu. Walcarabu, carabtuna, tadcuu, waxay inkaartaa, cala arajuli, ninka, oo taribad yamiinuka iyo wax lamid ahay tidhaahdaa, walxaal laa turiidu, aysan doonaynin, wuquuca alamri, amarkii dhicidiisa, bihi, ninka uu ku dhaco. Iyagoon inkaar la rabin ayay ereygaasoo kale yidhaahdaan. Thakiladka ummuki, thakiladka ummuka iyo wax lamida weeye. Ereyo badanoo noocaas ay isticmaalaan oo tani ka mid tahay. Marka inkaarna loolama jeedee, waxaa weeye carabkooday ku dureersataa arrintaasay caado u noqotay. Wa canhaa, waxaa laga wariyey Caaisha xaggeeda, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: dakhala, waxaa u soo galay, calaya, dushayda, annabiyu, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, walxaal cindii, aniga agtaydana, rajulu, nin uu yahay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: yaa Caaishatu, Caaishoy, man keebow haadaa, ninkaani yahay kula jooga? Qultu, markaasaan waxaan idhi, bay tiri Caaisha: akhii, walaalkay weeye, walaalkaasoo min aradaaci, nugmada xaggeeda, waa walaalkay nugmada xaggeedana walaal igu ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu, sala Allahu calayhi wasalam: yaa Caaisha, Caaishoy, undurna, iska fiiriya, man kuweebay ikhwaanukunna, walaalihiin ay yihiin. Iska fiiriya kuwa walaalihiina, maxaa yeelay fa inama aradaacatu, nuugmadu, min almajaacati, gaajada xaggeeda ayay ka ahaatay. Icrifna, oqoonsada, man kuwii ikhwaanukunna, walaalihiina, walaalihiin dadka ahoo maaragtay idiin soo gelaya oo aan idinka ahayn ajnabiga ee maxramka idiin ah, iska fiiriya buu yidhi, oo iska hubiya. Fa inama aradaacatu min almajaaca, ilmuhu markay yar yihiin oo ay caanaha ku korayaan, markaas ay markay nuugaan yaa maaragtay maxramnimadu ku imaane weeye xadiidka macnihiisu. Waa xadiid dheer oo macaani badani ay ku sugan tahay, macaani badan ayaa ku sugan. Marka wuxuu yidhi fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, nawcun min atacriidi, nooc sarbeeboo la sarbeebayo, likhashyati an takuuna radaacatu dalika shakhsi waqacat fi xaali lkibar, cabsi laga qabo in nuugmadaasi ay dhacdo qofka weyn xaaladiisa, oo markaas haddii aysan ta'hiir iyo saamayn ku yeelanin, ta'hiir iyo saamayn inaysan ku yeelanin ayaa la rabaa. Fiihi daliilun calaa ana kalimata inamaa lilxasri, kelimada inamaa la yidhaha inay koobid ay faa'iideynaysana waa ku sugan yahay. Maxaa yeelay lianna almaqsuuda xasru radaacati almuxarima, nuugmada xaaraantinimaynaysa nikaaxa, fi lmajaacati ayay ahaatay buu yidhi, laa mujaradu ihbaati aradaacati fi zamani lmajaaca maahan. Yacni nuugmada qof un gaajoono uu qada ka dhigtay lama rabeen, nuugmo lagu korayo oo nuugmo ilmooda weeye macnaha meesha ku jiraya sidaas. Xadiidka saddexaad, can Cuqbata bni Alxaarith, waxaa laga wariyey Cuqbata bnu Alxaarith, saxaabiga la yidhaha, radia allaahu canhu, Annahu Cuqbatu bnu Alxaarith tasawaja, wuxuu guursaday Umma Yaxya, gabadha Ummu Yaxya la yidhaha, binta Abi Ihaab, Ummu Yaxya bintu Abi Ihaab gabar la yidhaahdo uu guursaday Cuqbatu bnu Alxaarith. Fa jaa-ad, markaasaa waxaa timid amatun, addoon, taasoo sawdaau madow. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: qad ardactukuma, labadiinaan isqaba anaa idin nuujiyey oo iskuma xirantaan, walaalaa tihiin dhinacii nugmada. Fadakarad, markaasay waxay u sheegtay gabadhii daalika arrinkaas linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cuqbatu bnu Alxaarith: fa acrada, markaasuu ka jeestay nabigu canii, aniga xaggayga, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Fa acrada, wuu ka jeestay canii, aniga xaggayga. Qaala, wuxuu yidhi Cuqba: fatanaxaytu, waan dheeraaday. Fadakartu daalika, kaasaan haddana u xusay buu yidhi lahu nabiga. Qaala, wuxuu yidhi markaas nabigu: wa kayfa, sidee baad u guursanaysaa, walxaal ood u haysanaysaa, walxaal qad zacamad, ay sheegatay addoonta Madoobe, an qad ardacat kumaa, labadiinnaba inay idin nuujisay? Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan baaburadaacan ku jirnaa, ninkan iyo naagtan isguursaday iyagoo aan ogeyn inay isla nuugeen hal naas, waa sidaasaa lagu kala diray oo maaragtay labadoodii oo weliba maaragtay isguursaday kadibaa la kala diray. Sababtuna waxaa weeye hooyadii nuujisaa waxay tidhi: anaa wada nuujiyey labadooda. Marka xadiidkan ayimada qaara intay qabsadeenay waxay leeyihiin: tuqbalu shahaadatu lmurdicati waxdaha fi radaac akhdan bidaahiri hada alxadiid. Hooyada murdicada ah shahaadadeeda keligeeday ku filan tahay dhinaca nuugmada markii la yidhaahdo, maxaa yeelay ninkan iyo naagtan waxaa lagu kala diray warka ay sheegtay alamatu sawdaa, alama asawdaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya, horena aan u soo marnay, radaaca wixii nasabka ku xaaraamahay inay radaaca ku xaaraam yihiin, taasna waa laga qaadanaya. Can Cuqbata bni Alxaarith radia allaahu canhu annahu Cuqba tasawaja, wuxuu guursaday Umma Yaxya binta Abi Ihaab. Fajaa'ad, waxaa timid amatun, addoonaa timid, taasoo sawdaau madow. Faqaalat, markaasay waxay tidhi addoontii madoobeed: qad ardactukumaa, labadiinaba aniga idin nuujiyey. Qad xarfu taxqiiqi, qad xaqiiqa niman ardactukumaa, labadiinaba idin nuujiyey. Marka mar haddiiba nuujisay, sidaasaa xaalkoodii uu ku dhammaaday weeye. Fadakarat dalika lilnabiy, iyadii baa nabiga u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Riwaayooyinka qaar waxay leeyihiin fadakara Cuqbatu bnu Alxaaritha wuxuu u sheegay lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cid u sheegtayba nabiga waa la gaarsiiyey. Qaala Cuqba, wuxuu yidhi: fa acrada, wuu ka jeestay nabigu cani, aniga xaggayga. Qaala, wuxuu yidhi Cuqba: fatanaxaytu, waan dheeraaday, dhinacii kale haddana u soo wareegay. Fadakartu dalika lahu, mar labaadan haddana nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam, ilaa arrintu waxay ku haysay muruge. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wa kayfa, wa kayfa, sideebaad tumsikuhaa u haysanaysaa wey, sideebaad u haysanaysaa, walxaal qad zacamad, ay sheegatay haweenaydu almara sawdaa, an qad ardacat kumaa, labadiinaba inay idin nuujisay. Mar hadday iyadu sheegtay labadiinaba inay idin nuujisay, waa in maaragta markaas lagu camal falaaho meeshii nikaax uusan oolinoo lagu kala tagaa wey. Xadiidka afaraad, can Ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhu qaal, saxaabigaasi wuxuu yidhi: kharaja, waxaa soo baxay rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Yacni wuxuu ula jeedaa bara min Makata, Maka ka soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fatabicathum, markaasaa waxaa soo raacday nabiga iyo intii la socotay ibnatu Xamza, Xamse gabadhiisa, tunaadii, xaal ay u nidaynayso nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ay leedahay: yaa cammu, adeerkeeyow. Fatanaawalahaa, waxaa soo qaaday Caliyun, Sayid Cali. Fa akhada, wuxuu qabtay Sayid Cali biyadihaa, gacanteeda. Wa qaala, wuxuu ku yidhi liFaadima, Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: duunaki, laazim, duunaki qaado, cafwan, duunaki bimacnaa khud wey, duunaki qaado, ibnata cammiki, adeerka gabadhiisa qaado. Faxtamalathaa, markaasay soo xambaartay.
Fakhtasama, markaasaa waxaa ku dooday, fiihaa, fii sha'niha, gabadha xaalkeeda ciddii xadaanay lahayd, Caliyun, Sayid Cali oo Faadimo u dhiibtayba gabadhii, iyo wa Zaydun Zayd, iyo wa Jacfarun Jacfar, saddexdoodaas yaa ku dooday. Faqaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi: ana aniga axaqu ku xaq badan bihaa gabadha oo idinkaga xaq leh, wahya iyadu ibnatu cammi, waa adeerkay Xamza gabadhiisii. Wa qaala Jacfarun, Jacfarna wuxuu yidhi: ibnatu cammi, waa adeerkay gabadhiisa oo taas waa kula wadaagaa, wa khaalatuhaa, habaryarteedna taxtii, aniga hoosteeday ahaatayo habaryarteedaan qabaa, intaasna waa ku dheerhay. Wa qaala Zaydun, Zaydna wuxuu yidhi: ibnatu akhii hiya, iyadu ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisa weeye, oo dhinaca walaalnimadaas aabbaheed aan walaalka la ahay unba maaragtay yaa naga dhexaysa. Saddexdoodu sidaasay isugu qabsadeen. Waayahay, faqada, markaasuu u xukumay, bihaa gabadhii annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, likhaalatihaa, habaryarteed Jacfar ibnu Abi Aalib weeye, Sayid Cali ou la dhashay. Marka habaryarteed maadaama uu qabay, habaryartaa nabigu u xukumay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati lummi, hooyada darajadeeda weeye. Markii hooyada la waayo, habaryaraa ku jirta booska hooyada. Saasaa marka loogu daray gabadhii ninkii gabadha habaryarteed qabay. Raggii kalena nabigu wuu qanciyey sala allahu calayhi wasalam. Wahada min xusni khuluqihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Faqaal, markaasuu wuxuu yidhi nabigu, wa qaala licaliyin, Sayid Cali wuxuu ku yidhi: anta adugu minii, aniga xaggaygaad ahaatay, wa ana anuguna minka, xaggaagaan ka ahaaday, waa isleenahan iyo adugu. Intaas ayaa markaas qalbigiisu ku degaya oo diib ku noqonaya. Wa qaala, nabigu wuxuu ku yidhi lijacfarin, Jacfar oo gabadhiina uu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: ashbahta, waxaad shabbahday, khalqii, abuuristayda, iyo wa khuluqii, dabcigayga, khalqan wa khuluqanba waad iiga eg tahay buu yidhi. Kaasna sidaas yaa qalbigiisu ku noqonayaa mid degan. Wa qaala lizaydin, Zaydna wuxuu ku yidhi, waa Zayd ibnu Xaaritha, wuxuu ku yidhi: anta adugu akhuunaa, walaalkeenaa tahay, oo dhinacii islaamnimadii ayaad walaal nooga tahay, wa mowlaanaa, kii aan xoraynana waa tahay. Mowlaha waxaa looga cabirayaa nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa waxaa u soo hibaysay Khadiija. Khadiija markii hore soo gadatay isagoo wiil yar ah Zaydka, markaasay nabiga u soo hibaysay isagoo saqiira, markaasaa nabigu xoreeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Suurat Laxzaab waata looga hadlay oo qisooyin badan oo isagu uu leeyahay ay ku jirto. Marka sidaasuu nin walbaba nabigu sala allahu calayhi wasalama oo u qanciyey. Marka hadalkan jamaacadan uu nabigu ku yiri oo qalbigooda uu ku diib yeelayay, Zayd iyo Sayid Cali la garay, oo haddee labadooda waa laga qadiyey gabadhii ay ku doodayeen, laakiin Jacfar isagana maxaa loogu daray? Ilaa gabadhii isagaa la siiyey. Waxaa macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay: wa ama Jacfar fainahu xasala lahu muraaduhu min akhdi sabiyati, gabadha qaadashadeedu muraadkiisiiba ha ahaato, laakiin isaga laguma siin, habaryartaa la siiyey gabadha. Waxa mutay oo maaragtay la siiyey waa habaryarta. Isagu marka intii kale ayuu la mid yahay. Sidaasaa marka nabigu asagana ugu soo daray waxa qalbigooda la diib yeelayo, oo uu ku yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, waxaad shabahday abuuristayda iyo habdhaqankayga, khuluqayga. Can ilbaraa bni Caazib radia allahu canhu qaal: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa baxay, yacni wuxuu la jeedaa Baraa inuu nabigu ka soo baxay min Makata, Maka. Fatabicathum, markaasaa waxaa soo raacday nabiga iyo saxaabadii ibnatu Xamza, Xamza gabadhiisii, tunaadii xaalay ugu yeerayso nabiga sala allahu calayhi wasalam: yaa cammu, adeerow, adeerkayow. Fatanaawalahaa, waxaa qaada Caliyun, Sayid Cali, fa akhada, wuxuu qabtay, biyadiha, gacanteeda, wa qaala, wuxuu ku yidhi lifaatimata: duunaki, qaad ibnata cammiki, adeerka gabadhiisa. Faxtamalathaa, markaasay soo xambaartay. Fakhtasama fiiha, waxaa ku dooday Caliyun wa Zaydun wa Jacfarun.
Faqaala Caliyun, markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi doodiisii: ana aniga axaqu bihaa, iyada uga xaq leh adinka, wahiya iyadu ibnatu cammi weeye, waa adeerkay gabadhiisi. Waqaala Jacfarun, Jacfarna wuxuu yidhi: ibnatu cammi, hiya iyadu ibnatu cammi, waa adeerkay gabadhiisii, wakhaalatuhaa habaryarteedna taxtii hoosteeday ahaatay, oo macnaa xaaskayga iyo habaryarteeda. Wa qaala Zaydun, Zaydna wuxuu yidhi: ibnatu akhii, waa walaalkay oo islaamnimadan walaal ku noqonay gabadhiisii. Faqadaa bihaa, markaasuu u xukumay iyadii annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam likhaalatihaa habaryarteed. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alkhaalatu bimansilati lummi, khaaladu mansilada hooyada ayay joogtaa wey. Marka min baab alxadaana weeye waxaa xadiidku uu ka hadlayo, wuxuuna ku cad yahay habaryartu inay booska hooyada joogto markii hooyada la waayo. Wa qaala licaliyin, Sayid Calina wuxuu ku yidhi: anta adigu minii aniga xaggaygaad ahaatay, wa ana aniguna minka adiga xaggaagaan ahaaday. Wa qaala lijacfarin, Jacfarna wuxuu ku yidhi: ashbahta, waxaad shabahday khalqii abuuristeeda iyo khuluqii khuluqayga dabcigayga. Wa qaala lizaydin, Zaydna wuxuu ku yidhi: anta adigu akhuunaa walaalkeena tahay, wa mowlaanana waa tahay, mowlaheennina waa aad tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.